Ciidamada Somaliland ayaa gudaha magaalada Agabar ee ku dilay, Allah u naxariistee, Dayib Cabdi Jamaal oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Weerarkaasi sidoo kale waxa uu sababay dhaawacyo kala duwan oo soo gaadhay dadka deegaanka oo ay ka mid yihiin Yaasiin Maxamed Faarax, Dayib Muuse iyo Cali Cabdi Jamaal. Wararka laga helaya goobta ayaa sheegaya in weerarka uu salka ku hayo muran muddo dheer ka taagnaa deegaanka Agabar oo la xidhiidha khayraadka dabiiciga ah, gaar ahaan macdanta laga helo halkaasi. Sida ay sheegayaan dadka deegaanka, dhulkaasi oo ah mid buurale ah iyo ee dad xoolo dhaqataha ay leeyihiin ayaa xukuumadihii sanadihii u dambeeyey siisay shirkado aan reer Somaliland ahayn si ay u gurtaan macdanta, iyadoo aan wax wadatashi ah ee lagala gelin dadka deegaanka. Dadka deegaanka ayaa si isdaba jooga cabasho ugu muujinayay sida loo wiiqay xuquuqdooda muddooyinkii ugu dambeeyey, iyagoo xukuumadda ugu baaqaya inay joojiso qandaraaska sharci darrada ah, islamarkaana dib loogu noqdo wadahadal ee ku dhisan xaq iyo cadaalad. Nasiib darro, cabashooyinka halkii ee laga maqli lahaa waxa ay keeneen in hadda xaaladdu ay isu beddesho mid dhiig ku daato. Wararka qaar ayaa sheegaya xukuumadda ay kusii daabulayso ciidamo tiro badan deegaanka Agabar, waxaana jira warar sheegaya in qaar ka mid ah ciidamadaasi iyaguna ee lagu dhaawacay ama lagu dhibaateeyey deegaanka. Khilaafka u dhexeeya ee dowladda iyo dadka deegaanka Agabar ma aha mid cusub, waana mid muddo badan soo jiitamayey, iyadoo la rumaysan yahay in horeba ay uga dhasheen khasaare naf iyo maalbale. Arrintan waxay muujinaysaa halista sii kordhaysa ee ka dhalan karta marka la dayaco codka dadka deegaanka lagana horumariyo dana ganacsi oo aan hufnayn. Waxaa loo baahan yahay in xukuumadda si deg dega u farageliso si looga hortago in xaaladdu ay isu beddesho gacanka hadal baahsan iyo kacsanaan guud oo gobolka ku faafta. Dhowaan ayay ahayd markii odayaasha, waxgaradka, culimada iyo madax dhaqameedka deegaankaasi ay baaqan ee soo saareen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aali sayidina nabiyina Maxamed. Shirkeenna jaraa'id oo maanta ka dhacay goobo badan oo uu dego degaankan ama beelweynta Bahabar Aadan, Arabsiyo, Hargeysa iyo Agabar. Shirkaasi waxaa sababay oo lagaga hadlayaa niman dhaleeceeyey shirkii lagu qabtay Jarmal ee Jibri Abbakorka qurba joogta ay kaga hadleen Agabar, nimanu jawaabaya oon reerkana matalaadba ku lahayn. Waxaa loox matalaad nimanka hadlayay reerkaa ku leeyihiin ma jirto. Cuqaalla ma aha, waa niman meel kale laga soo istaaray. Kuwa waxaanu leenahay waxba kama tiidin Agabar iyo Bahabar Aadan iyo cuqaal midnaba. Kuwa ay u jawaabayeen ee tolka ah ee ku shiray Jarmalla raalli noqdaanu leenahay. Kuwani waxba ma ahe, raalli waanu ka raalli gelinaynaa. Intaas qodobkaasaan kaga jawaabaya. Qodobka labaad, Agabar dhibaatada taalla ee ka taagan ee xadhigga leh ee dhibta leh ee dulmiga leh waxa maamula oo kow ka ah suldaanka reerka, waa qodob. Waxaa laba ka ah guddoomiyaha degmada. Waxaa saddex ka ah hayr tuulaha magaalada. Waxaan leenahay dhibtii hore uga dhacday ee Jibriil Abokor soo gurmaday ee la xalliyey ee meel la dhigay ee la dhammaystiray, rag doonaya inay dadku buurta galaan u dagaal dhaco ayaa weli faraha kula jira. Waxaan u sheegayaa barasaabka, hoos umaad eegin weli arrinta. Master Bookh, waxaan kuu sheegayaa hoos umaad eegin. Waxaa la rabaa halkan in jabhad laga sameeyo, in dadka la nacsiiyo, inuu dagaal ka bilaabmo. Hoos umaad eegin, hoos soo eeg baan ku leehay. Waa talo, hoos soo eeg. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Ciro, annagoo ah dadkii u soo dagaalamay, u soo ololeeyey, wakhtiga badan soo geliyey degmadii Agabar eenu intaa u soo dadaalaynay, wax isbeddelihi muu iman, ayadoo jamhuuriyaddaanu qayb la qabno barkeed. Waxaanu leenahay taana sida ugu dhaqsa badan maamulka xisbigu dalkaa u soo gaadho, maamulkan xisbigu ee dalka qabsaday ha soo gaadho, xukuumaddu dalka ha soo gaadho. Waxaba suurtagal noqotay in dadkii Waddani u soo hadlay ama u soo halgamay in maalin walba la xidho. Waxaan ku gunaanadayaa hadalkayga.
Cadaawadda dowladda iyo Agabar laga dhexaysiiyey waxa wada nimankaa shalay hadlayey iyo suldaanka iyo guddoomiyaha. Cadaawadda dowladda iyo Agabar laysku gelinayana dowladdu waxaan leenahay hoos u eegto. Waxaan intaa ku soo darayaa ninka shirkadee meesha qota ee gebigiisuba mu'amaraadka iyo dembiga ka abuuran tu ay degmadani qaadi karaysa maaha. Dowladdu ha fujisaan ha naga kaxayso, isagoo nabad qaba ha la naga kaxeeyo. Haddii la kaxayn waayo, gacantayadaanu iskaga raraynaa.
Walaalayaal, waxaan ka hadli doonaa insha Allah hadal rasuulkeena sala Allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi: "Aldulmu dulimaatu ilaa yowm alqiyaama." Dulmigu wuxuu yidhi waa mugdiyo ilaa qiyaamada, maalinta qiyaame. Waxa weeyaan halkan waxa iskuga keenay waxa weeyaan dhib ka taagan markaasi degmada Agabar, sababtoo ah waxa weeye waqti dheer ayaa arrintaas soo taxnayd. Waqtiyadii u dambeeyeyna in badan baa laga hadlay oo runtii dowladda la gaadhsiiyey arrimahaasi. Arrimihii waxa weeyaan halkii ay taagnaayeen lagama sii qaadin. Waxaad mooddaa arrimahaasi in ma garanaysaa laga wada jaakirayo. Waxaan leenahay dowladda arrintaasi saamayn bay ku yeelan doontaa dowladda haddii aanay si dhaqsaa wax uga qabanin. Xaqiiq ahaan joogi mayso oo ku eegaan mayso degmada Agabar. Arrintaasi way ka fogaan doontaa dowladdana wax dhimaal bay u keeni doontaa. Waxaan leeyahay dowladda arrintaasi deg dega wax looga qabto. Waxaan leeyahay degmada Agabar dulmi baa lagu hayaa fara badan oo ballaadhan oon baaxad lahayn oo la koobi karin. Waxa weeyaan waxaa maanta dadku aad buu u kacsan yahay xaqiiq ahaan, culimo, salaadiin, dadka oqaala, wixii waxgarada, waxa weeyaan waa aad baa loo kacsan yahay. Sida u dhaqsaha badana wax loo qabtan leh haddaan nahay culimadii.
Madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, halkan fariin baan uga diraya. Waxaan leeyahay halkan dowladdii cusbay, xukuumaddii cusbeed ee qabsatay, wax isku bedela horta halkan kamay samaynin. Taasi dhaliil baan halkaa uga jeedinaya xukuumadda cusub ee qabsatay maamulka, inay de wax laga bedesho oo ay cabashooyinka iyagii hore iyo wixii hore ka cabaynay wax ka bedeshay maamuladii hore xusbigii Kulmiye ka soo jeeday yaanu eegin. Waxaa kale noo dheer nin shirkad halkan ku haysta oo reerihii iyo dhulkii iyo beerihii iyo dadkii xasuuq ku sameeyey, intaba faragelin iyo wax walba ku wada. Dowladdu hoos uma soo eegto. Cabashooyin badan ayaanu halkaasi dee ka qabnaa. Dowladdu in badan baan ku dacwoonay, dacwadayadaasi way waxba way ka qaban weyday. Inay la jiraan baabanu u malaynaynaa ninkaa dee reeraha iyo beeraha iyo dadka dee sida xun u macaamilaya. Cabashadeedii maadaama wax ka qaban weyday, dee gacantayadaan wax kaga qabane, hadhow cabasho yaanay nagu soo celin oonay odhan arrintaasi waxba kamaanaan ogeyn.
Cabashadaasi waxa aanu ka qabnaa shirkad halka degan oo beeraha iyaga dhex degan, waxa iyagiina sifa xaaraana ku gurato, wax alla wax naga soo gala aanaan garanayno, weliba hadimo noogu darta iyo xadhig iyo caburin. Waxaa kale ee ka mid ah inaanu sifihii maamul nooguba shaqaynin oo dakhliga iyo cashuurta ka soo baxda magaalada iyo kabka weliba dawladdu soo bixiso labadaba sifo xaaraana loo isticmaalo oo magaaladeedii gudaafaddu tuulan tahay. Horta taanu ka cabanayna ee dawladda haddaanu ka cabannay waa maamulka iyagaa ciddaanu ka cabanaynaa. Waayahay, waxaa shalay toolo jiray niman cuqaal sheegtay oo xaafadayada oo ka hadlayay Hargeysa. Nimankaasi waxay sheegeen iyo maamulka iyaguba iyagoo shalay si wada jira u hadlaya waxay sheegeen inay shirkad deegaanka anfacu leh ay halkan degan tahay. Waxa ay sheegeen dee waa la maqlayay hadalkooge, kumay darin Agabar waxaasay ka haysaa, waxaasay u qabatay, kumay darin. Dad qurba joogahoo Agabar u damqadayna way eedaynayeen. Hal qodoboo keliyahoo ay shirkaddaasi Agabar wax ugu qabatayna may sheegin. Waxay annagana naga dhigayeen dad wantidhahoo dawladda cambaaraynaya. Caaqila maaha, waa odayaal ree aan ree Agabar weliba ahayna Arabseeye ka soo kala jeedaa. Odayna waaba oday reemiyo xaafaddiisu aanay dhulkaba deganayn, hal maaha.
Halkan aan baaqa uga dirayaa anigoo ah guddidii halkan berigii laga diray ee Cuqaasha Jibriil Abubakar ay ogeyd ahayd 13-ka aanu ahayn. Arrinka iyagii halkan laga diray 13-ka ahayd wuxuu wax ka socon waayey guddoomiyaha degmada Agabar iyo badhasaabka gobolka Gabiley ayaa arrinkii isku duubay oo waxba nooga socon waayey. Wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda macdanta, aakhirataan wasaaraddii macdanta ee la ballansanayn guddoomiyaha degmada Agabar iyo badhasaabkiiba halkaa intay kala soo mareen godkii intay la tegeen, kabacdi bartii kala noqday. Kabacdi maxaa ka soo baxay? Waaran ba haddana kabacdi dadka iyagii guddida haddana waaran aniga ku jirno.
13 haddana waaran la soo saaray. Waarankaasuu guddoomiyuhu haddana uu markhaati uu ka yahay ayaa haddana dib noogu soo baxay. Waxaan halkan leeyahay, kolba waaran unbaa laiska soo goynayaa aan raggayagii ergada ahaynba. Imiga laga bilaabo arrinkayagii Jibriil Abokor, odayaal Jibriil Abokor ay ogaayeen, waxba waa laga qaban, halkaas nooga socon waayeen. Wixii imiga halkaa ka yimaadana guddoomiyaha degmada Agabar iyo barasaabka gobolka Gabiley ayaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona.